Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qisada aan maanta idinla wadaagi doono waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la oran jiray Thabit ibnu Nucmaan. Aad ayuu u jeclaa inuu cilmiga raacdo iyo diinta barashadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo baxay asigoo gaajaysan, wuxuuna imaaday beer aad uga baxayeen tufaaxa. Kadibna wuu galay beertii asagoo ninkii iska lahaa idin weydiisanin. Kadibna tufaax ayuu ka cunay. Biyihii beertaasi dhexmarayay ee mise webiga ahaa ayuuna ka cabay. Kadib arrintii ayaa la xumaatay, aadna wuu cabsooday. Kadibna wuxuu naftiisa uu go'aan u siiyey inuu ninkii beerta iska lahaa uu tago uuna weydiisto cafis. Kadibna wuu soo baxay oo wuxuu soo aaday ninkii iska lahaa beerta. Kadibna wuu u imaaday, markaas ayuu dhahay, iska kii cafi walaalo, aniga beertaada ayaan galay adigoona idinku weydiisanin. Kadibna tufaaxan ayaan haaf ka cunay, haafkii kale waa kan waan keenay. Kadib ninkii wuxuu ku dhahay, kuma cafin doono, waayo adiga qalad ayaa ii gashay, qaladkaasina waa qalad weyn, waayo beertayda intaad gashay ayaad xoolahayga isticmaashay, arrintaana aakhare ayaan kugula doodi doonaa Ilaahay hortiisa. Arrintii Thabit ibn Nucmaan way dhibtay, wuuna ooyay. Ninkii hortiisa ayuu aad ugu ooyay. Ninkiina wuxuu ku celceliyaa waqti walbaba, kuma cafinayo, Alle agtiisa ayaan iskula tagi doonaa arrintan. Wuu ka diiday. Mar labaad ayuu haddana sidii si lamid ah ayuu u weydiiyey Thabit ibn Nucmaan. Ninkina sidoo kale ayuu ugu diiday. Ninkii gurigiisa ayuu aaday. Thabit ninkii muu ka harin, wuu kasoo daba tegay. Gurigiisa ilinkiisa ayuu fadhiistay. Kadib ninkii salaada casar markii la gaaray ayuu banaanka u soo baxay. Wuxuu arkay wiilkii dhalinyarada ahaa oo haddana sidiisii lamid u ooynayo. Thabitna sidiisii lamid ah ayuu u baryay oo wuxuu dhahay, iga cafi, waan ku baryayaa, waxaad doonto ayaan kuu sameynayaa, haddaad doonto hataa beertaada inta cimrigeyga ka dhiman ayaan kaaga shaqeynayaa. Kadib ninkii wuxuu dhahay, hal ayaan wataa shuruud, waan ku cafinayaa balse hal shuruud ayaan wataa. Thabit maxay tahay shuruud ayuu dhahay. Kadib ninkii wuxuu dhahay, gabar waxaa ii joogta aniga indhala, afna la, lugaha aan ka socon karin. Haddaad gabadhaad iga guursato waan ku cafin doonaa, balse haddaad iga guursanin kuma cafin doono. Thabit arrintii ayuu la yaabay, wuuna ka fikiray oo wuxuu dhahay, gabadhaasi indhaha la, afkana la, lugahana la, sidee aniga nolosheyda wax ugu qaban kartaa? Ayada ayaaba nafteeda wax u qaban waysay. Thabit arrintii aad ayuu ugu murgay oo way ku cuslaatay, waayo qof bini'aadan ah asaga u baahan baa in wax loo qabto, sidee naftiisa Thabit wax ugu qaban kartaa? Waayo arrintaa aad ayay u culus tahay. Thabit wuu la yaabay arrintaa. Kadibna wuxuu dhahay, gabadhaasi inaan guursado ayay danteeda ku jirtaa, waayo Alle caradiisa iyo ciqaabtiisa kama baxsan karo. Thabit arrintii ayuu go'aansaday, wuxuuna ninka ku dhahay, waan ogolahay guurkaada, gabadhaadina waan aqbalay, waayo waxaan ahay nin ay dani wado, Allana agtiisa waan ka xisaabsan doonaa. Ninka ayaa soo booday, wuxuuna ku dhahay, meherkaadana aniga ayaa dhiibi doono, ogow. Kadib Thabit waxaa la beelamayay maalintii Khamiista ahayd. Thabit ayaa go'aan ku qaatay inuu maalinta Khamiista imaado, balse fikirkii ayaa aad ugu dheeraaday oo wuxuu ka fikirayay gabadhii indhaha lahayd, afkana lahayd, lugahana lahayd, sidee noloshiisa wax ugu qaban kartaa? Thabit arrintii aad ayuu ugu murgay. Maalinta Khamiista ayuu Thabit gurigii ninkii soo aaday, kadib wuxuuna soo xirtay dharkiisa caruuska ahaa. Kadib ninkii ayaa ka hor imaaday, markaas ayuu yidhi, soo dhawow, Ilaahay ha idin isku keen barakeeyo, waayo guur cusub ayaad gelaysaa mar dhow. Gabadhii ayaa Thabit qolka loogu keenay. Arrintii cajiib ayuu la arkay Thabit, waayo wuxuu arkay gabar aad u qurux badan. Wuxuu malaysan waayey gabadhii loo soo wado niyadda ku hayay iyo gabadha la hor keenay, waayo gabadhan wuxuu niyadda geliyey maxuuralciinta adduunka. Wuu yaabay. Kadib gabadha ayaa tiraahday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ninkayga wanaagsanayo. Kadib gacantiisa ayay qabatay, wayna dhunkatay. Kadibna meel bay wada fadhiisteen.
Thaabit ayaa yidhi, oo muxuu aabbahaadii igu dhahay gabadhani way indho la'dahay, way af la'dahay, wayna lugo la'dahay? Kadib ayuu yidhi gabadhii waxay tiraahday, aabahey ayaa igu dhahay nin naftiisa ugala cabsooday tufaax haafkeeda inuu cuno, haafka kalena soo celiyo Alla dartii, miyaanan ugula cabsoonin gabadheyda inaan mustaqbalkeeda dhan u dhiibo? Saas ayuu aabahey igu kaasiiyey, waayo waxaa tahay qof aad u wanaagsan, wanaagiisana aan la dhowri karin, aanan la maleysan karin, aanan la qiyaasi karin. Kadib Thaabit wuu guursaday gabadhii, sanadna way isla joogeen. Sanadkii markuu dhammaaday kadib gabadhii uur ayay yeelatay. Markay uur yeelatay kadib waxay dhashay imaam caan ah, magaciisana la dhaho Abu Xaniifa.